Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayo afar dhakhtar oo cusub oo ajaanib ah oo ka howlgeli doonta isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalkaasi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhaweyntooda ka qayb galay maamulka isbitaalka iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa qeybaha kala duwan ee isbitaalka Xaawo Cabdi. Dhakhaatiirtan cusub ee isbitaalka kusoo biirtay ayaa kala ah dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka ICU-ga ama xaaladaha degdega ah iyo dhakhtarka cudurrada guud. Waxaana dhakhaatiirtan wixii hadda ka dambeeya ay si toosa u fadhiisan doonaan xarunta isbitaalka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Doctoreyso Aamine Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi oo warfidiyeenka la hadashay ayaa sheegtay in farxad weyn u tahay maanta in ay isbitaal kusoo dhoweeyaan dhakhaatiir wadata takhasusyo kala duwan, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan kusoo kordhinay afar dhakhtar kuna soo dhaweyneyno oo ay ka imaadeen wadamadii annaga wax kasoo baranay. Wadamadan wax kasoo baranay because dhaqankiyaa naqaanaa, waxyaa naqaanaa dadkeena. Waxaan rabnaa dad aan ku aamini karno aan gacanteena, because dadkeena annaga ay naga jiran yihiin. Qof wax yaqaano oo cilmigiisa iyo takhasuskiisa yaqaano waa inaan u keennaa. Dhakhaatiiro waxaa ka mid ah dhakhtarka emergency-ga oo ICU-ga iyo waxaas oo dhan qaabilsan, because markaan aragnay baahida jirtay oo ICU-ga. Waxaa ka mid ah dhakhtarka kaleeta, dhakhtarka oo wadnaha. Dhakhtarka wadnaha Soomaaliya dhib weynaa ka jiro. Hadda ka hor campaign aan qabanay oo kaleeto waxaan aragnay ilmo badan iyo dad badan oo wadnaha u baahan, saas dartiis aan ugu soo kordhinay isbitaalka. Kan dhakhtar saddexaad aan keennaa jiro waxaa waaye dhakhtarka maqaarka. Dhakhtarka maqaarka Soomaaliya waa ku yaryahay dhakhaatiir oo maqaarka ah. Markaan dib u eegnay patientadii iyo aan ku fiirinina, waxaan ogaanay in loo baahan yahay dhakhtarka maqaarka, asagana waan keenay. General GP kaleetana waan kusoo darnay isbitaalka. Waxaan mar walba u taagannahay isbitaalka inaan soo casriyeyno ama wax bulshadeena, annaga bulshadeena waa la damqanaynaa, bulshadeena inaan wax u keenno oo maalin walba maalinta kale kasii fiican tahay.
Iyadoo laga duulayo dhakhaatiirtan cusub ee isbitaal kusoo biirtay ayaa Doctoreyso Aamine Aadan Maxamed waxay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan ololo caafimaad oo isugu jira baaritaano iyo daaweyn, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah.
Dhowaan waxaan qaban doonaa campaign aan uga faa'iideyneyno bulshada Soomaaliyeed. Dadka isku wada mid ma ahan. Marka waxaan rabnaa campaignkaas inaan ka dhigno waxyaabo qaarkood 50%, waxyaabana free inaan ka dhigno. Dad badan anaga hadda ka hor campaignka hore free waxaan ugu dhignay qaliimadoo kaleeto. Waxaan aragnay dad ilaa aan kasoo bixinay 15 kiilo, 10 kiilo oo ah burooyin, waxaana u sababtay lacag la'aan darteed. Waxaan rabnaa inaan dadkeena ku garab istaagno wixii awoodeena ah, waana aan idiin soo sheegi doonaa, ogeysiiskaad ku ogaa doontaan waxaan qaban karno.
Dhinaca kale, Doctor Kurbaan oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha kana mid ah dhakhaatiirta cusub ee kusoo biirtay isbitaalka ayaa sheegay in ay wax weyn u tahay in ay ka howl bilaabaan isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
My name is Dr. Kurban, Kurban Aganiyazov.
Magacaygu waa Dr. Kurbaan, kuna takhasusay qaliimada wadnaha iyo daaweyntooda. Waxaan horay u nimid aniga iyo saaxiibaday sanadkii lasoo dhaafay, waxaana halkan ka qabanay shaqooyin aada loogu diirsaday. Waxaana hadda si toosa uga howlgeli doonaa Xaawo Cabdi Hosbitaal, waxaana bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadeynaa in aan halkan kaga daaweyn doono dhammaan noocyada cudurrada kala duwan intii karaankeenna ah. Haddaba haddii aad dareemeyso wax xanuun ah, halkan noogu imow. Waxaan kuu ballanqaadaynaa in aan kuugu adeegno sida ugu wanaagsan. Waxaana leeyahay mahadsanidin Doctoreysa Aamina iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Dr. Amin again. Thank you to all.
Xaawo Cabdi Hosbitaal oo muddo ka badan 47 sano u shaqeynaya bulshada Soomaaliyeed ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey isbeddel isugu jira dhanka agabka iyo dhakhaatiirta. Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.